Gadaal markii maalintii shalay ahayd Sabtida ay taliska guud ee ciidanka booliska ee dalka ay ku dhawaaqeen in si kumeel gaara loo hakiyey howlgalkii ka dhanka ahaa wadayaasha mootooyinka boodhaboodhada loo yaqaan ee guud ahaanba dalka, ayaa arrintani waxaa soo dhaweeyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha kasoo jeeda gobolkan xeebta. Xildhibaanada laga soo kala doorto deegaanka Mvita, Mudane Cabdisamed Shariif Naasir, iyo xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Jomvu, Badi Twalib, ayaa waxa ay sheegeen iyagoo warbaahinta la hadlayay inay gacan ka siin doonaan wadayaasha mootooyinka boodhaboodhada loo yaqaan inay isdiiwaan geliyaan wakhtigan loogu talagalay isdiiwaangelinta.
Kama kuna wahalifu wachukuliwe hatua wale wahalifu, sio? Haiwezekani ya kuwa sekta nzima ya bodaboda ianze kunyanyaswa kwa sababu ya maovu yaliyofanywa na watu kadhaa. Kiweza kuanza kukubali mambo hayo, atafanya dhambi mwingine, tuambiwe ya kuwa watu wote ambao wako katika njia moja na huyu waweze kuchukuliwa hatua. Tutakaa chini na sekta zote na ndugu yangu Badi and other like-minded leaders, tuangalie kama ni sheria iweze kufuatwa. Tutawasaidia sisi wana bodaboda wafuate sheria. Kama kuna mbaya, hatua ichukuliwe kwa yule mmoja mbaya.
Badi Twalib, xildhibaanka Jomvu, waxa uu sheegay in wadayaasha boodhaboodhada ay qayb weyn ka qaataan dhinaca nabadgelyada, isagoona tusaale usoo qaatay deegaanku xildhibaanka ka yahay inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka siinta xogta la xiriirta kooxaha khalkhalka dhinaca nabadgelyada ka wada deegaankaasi.
Bodaboda wanalisha watu wao na ni kazi kama kazi nyingine, ni lazima na wao waheshimiwe ili wafanye kazi yao kwa hali ambayo ni mzuri. Hapa Jomvu, mwakilishi wa DCC huko hapa, pia utovu wa usalama uliokuwa hapa mwanzo, hata saa hizi wanaotusaidia vitengo vya usalama ni wana bodaboda.
Ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu qayb ka ahaa meelaha howlgallada ay ciidamada ammaanku ay ka sameynayeen ka dhanka wadayaasha boodhaboodhada, ka gadaal amarkii madaxweynaha dalka Mudane Uhuru Kenyatta kasoo baxay ee la xiriiray in howlgal ka dhana wadayaasha mootooyinka boodhaboodhada loo yaqaan guud ahaanba dalka laga sameeyo, kadib markii magaalada Nairobi ay qaar ka mid ah wadayaasha mootooyinku ay ku xadgudbeen haweeney. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.